Muuqaalka kale ee Ilaah baan dilaye, Xiise raalli ahow, niikhnaaqda iyada iyo deenin iyo naagtii wax ka dhexeeya. Anuu niikhnaaq baan u aqaanaa. Niikhnaaqda ana isagoo fuul ah waa daawaday.
War horta gabadhan Xiis Xaraga la yidhahdaa meel baa laga haystaa, halkee laga haystaa? Gabadhan bartayoo dhiiqo iyo rafaad iyo silic iyo borobaleen bay ku dhex jirtaa.
Muuqaalka kale ee Ilaah baan dilaye, Xiise raalli ahow, niikhnaaqda iyada iyo deenin iyo naagtii wax ka dhexeeya. Anuu niikhnaaq baan u aqaanaa. Niikhnaaqda ana isagoo fuul ah waa daawaday. Ilaahay iga cafiyey, indhaha indhaha. Isagoo fuul ah waa daawaday oo dhammaystiran. Walow la igu dhahay dee yacni qayb baa dhiman, wax dhiman anu garan maayo. Markaa iyada weydiiyo xitaa waxa ma dhina, laakiin waan daawaday. So marka qaybaa lasoo dhigay, yacni baraha bulshada lama soo dhigin, laakiin waxaa la isugu dirayaa WhatsAppyadaa la isugu diraya, way wareegayaan. Rabadaantana Ilaahay waxa weeye dee ninay naagis qaba wax laga daawado waa fool xumo. In gabdhahaasi ilmaadeeradeed ah waa ku ceeb inay gabdhaha gabadhaasi video ku rikaateeyaan oo moobeelkeeda may kala baxeen, ma cirkay ka keeneen, ma loo soo diray, siduu muuqaalkan ku yimid, miyay dhex joogeen? Dee Ilaahay baa naga og, laakiin waxaasoo dhan Xiis maadaama telefoonkeeda dhahday cadaymuhu iigu jiraan, iyadaa hadli doonta, ayadaa cadaymaha kulli soo bandhigi doonta. Ilaaha u maqan, waana dilantahay, waana la dilay, ceebaheediina waa loo dhaadhacay.
War horta gabadhan Xiis Xaraga la yidhahdaa meel baa laga haystaa, halkee laga haystaa? Gabadhan bartayoo dhiiqo iyo rafaad iyo silic iyo borobaleen bay ku dhex jirtaa. Markii ugu horreyseen bartay gabadhan iyadoo le waan isdilayaabaan ayaan bartay, 2 sano mise 3 sano ka hor bay ahayd. Hadda maalin dhow tusaale yar baan idin siinayaa. Iisti baa maalinka dhaweyda ay ka sheekeynaysa mukhallasiinta iyo sheekooyinkan ay isku soo dhex tuurtay baa waxa uu ku yidhi: anute waxaaban moodayay waa dhaweyda loo dabaaldegay inay Jarmalka soo gashay. Wallahi aniga ahaan waxaan moodayaba inay Jarmalka iyo Yurub ay soo gashay. Waa dhaweyd olalaha gool baad gaadhay. Maxay ahayd Soomaalidu dabaaldegay u dabaaldegay? Ma inay Libiya timidaba ahayd? War arrinka iga soo jawaab, mise Yurub bay timid oo Libiya ku laabatay gabadhu? Waxaaban aaminsanaaba anigu inay Yurub joogtee. Iisti baa maalin dhaweyd intuu daaqad la soo koray baa wuxuu ku yidhi: walaalay, dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa, waddan seefa ma joogtide, wax la doonaa lagaa samaysan karayaa, dadkan aad ku dhegan tahay iyo barnaamijkaas kaga bax, hooyaatoo ilmo yar baad wada tahay. Waxay ugu jawaabtay, la dhegeysta, waxay ugu jawaabtay: Eastiow, aniga ayaad ii tuuba raacaysaa. Wallahi waan dhegaysanayay si fiican videoga lasoo duubay, hadda xataa inaan raadiyaan isku dayay, waan soo waayey. Waxay ugu jawaabtay: Eastiow, aniga ayaad ii tuuba raacaysaa. 5 maalmood mise hal isbuuca wax dhan lagama soo wareegin markay soo fadhiisatay iyadoo le ubucdaa la i kala jeexay, ilmihii baa laiga dilay, laftaan qaadaa la i jabiyey, toorri baa meel kasta laiga geliyey. Iisti shalay anigu Iisti ma saaxiibaan nahay? Waa maya. Ma wanaag kalaa jira? Waa maya. Laakiin Iisti shalay meel buu wax ka arkay. Runtaa wanaagsan sooma gaalka dilgartiisana sii. Ninkaasi shalay marka uu ku lahaa in adeeray dhiiqa lugaha lagu gelinaya, waddan seefa ma joogto, wixii la doona lagaa samaysanaya, joog ee iyaduna isaga ay afka goosanaysay, meel buu wax ka arkay. By the way, gabadhan dadkan gacanta xogteeda ku haya ee marna iyadoo balwad iyo balaayo dhex fadhida lasoo qarxinayo, marna Nimcaanilaac, fanaankii Nimcaanilaac ahaayo iska baba-ayba isagoo barnaamijyo kale ku jira lasoo qarxinayo, dadkanow gabadhan miskiintaa iska daaya. Anigu waxaan daawaday gabdhihii lalahaa way dileen oo meel soo fadhiisay. Gabdhaha marka aan fiiriyey, Xiis baa run u yara hadhow labadooda marka la fiiriyay, gabdhaha iyo iyada, waayo gabdhuhu mar kasta waxay afkooda kusoo celcelinayaan qabiil. Haddaad aragto mar kastaba qof qabiil iyo awood kale inuu soo jiito doonaya oo isagu cadaymo naftiisa aan ka keeni karin keligii ahaa, mar kasta dhahaya qabiil baa laygu ataagayaa, qabiil bay qofkani wadataa, reer qabiil baa i ataagay, qof saa ka sheekeynaya mar kasta haddaad aragto, qofkan aan qabiilka saarayn ayaa runta oga dhow mar kastaba. Dadkan Liibiya jooga, dadkan dadka dhibaataynaya, dadkan soo socda ee Liibiya kusoo dhiiqaysanayo, anigu waayo arag wax badan og baan ahay, runtaan idiin sheegaya. Waayo arag meelo fara badan wax ka og baan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mustaqbalkiina madow isaga oo kaarkiina uu madow yahay ayaad Yurub soo galaysaan. War dadkan aad soo tahriibinaysaan, war dadkan aad rafaadinaysaan, dadkan aad Libiya ugu awood sheeganaysaan, dhiraamooyinkan iyo noloshan aad Libiya kaga, war waxaasi mustaqbalkiina ay u xun tahay. Anigu runtaan idiin sheegayaa, mustaqbalkiina idinkoon meel la gaadhin bay mugdi ka dhigaysaa. Marka aad Jarmal, meesha ugu faraha badanee dadku ay yimaadaanna waa Jarmal. Jarmal markaad lugaha soo gelisaanna waxaas wuu idinka soo horeeyaa. Waraa yara caga dhigta, anigu runtaan idiin sheegayaa.
Xiis Xarago sababta ku kaliftay inay soo tahriibto waa sababo badan, hal ma dhihi karno. Waa ognahay gabadhan sun xataa maray cabtay, waxay rabtay inay isdisho. Marna waa arkaysay ayada iyo xaajigeeda, maxaa la dhahay, cunuga, ma fahmaysaa, qallaasi iyo buuqbuuq iska jira, buuqbuuq family. Sidoo kale family problem badan iska jira. Muuqaal horta idiin daani doona insha Allah ee kaga hadlayso dhibaatada ee familkeeda la dhashay, hooyo isku aabe ay yihiin, mayma, istakfirullah, isku aabaha ay yihiin laakiin kala hooyada ay yihiin ee kala kulantay. Soo marka qof dhibkaas dhan soo maray, dee wuxuu u baahan yahay meel uu ku nasto, isaga baxo, ma fahmaysaa? Meesha keliya ee ka aragtay in, maxaa la dhahay, dee ee ku dareemayso nafaas maxay ahayd in baddaas ayadii iyo wiilkeedii hiriiska la soo jeexdo, ma fahmaysaan?
Dhib baan qabaayo walaal, anigu yaraanteydii dhib badan baan kusoo koray, dilmo badan baan kusoo koray. Dee walaal, iga daaya dee, iga daaya hadda waa intaa laygu sheegaya.
Qolka ku dhufto, ka daayo qolka. Haye.
Zaynab ku dhufta, allaan idinku dhaarshaaniga igu dhufanina, waadna mahadsan tahay. Walaal, mid baan idiin sheegayaa. Anigu waxaan qabaan, waxaan haystaa xasuus aada u xun. Anigu jacayl hooyanimo maan helin. Markuu dhib igu dhacana, dhibta qureen qabaa waxay tahay waan soo ordaa, maanta kan baa igu dhacday aan idhaahdaa. Soomaali Maxamed inta iskaaya bartayna waa intaa. Anigu waxbaba ma qarsadaba. Anu dadka dhibta loogu talagalay ee noloshaydii oo dhan baan dhib ku dhammaysto. Wallaahi inta yaraan u noolahay maanta aan u noolahay waa wiilkaa yar dartii, inankaa yar dartii ayaan u noolahay mooye. Wallaahi oo bilaahi oo tala, hadday qalbi ahaan noqoto ee hadday nafsi ahaan noqotaba, maaha wax hadda miidiya igaga dhacay maaha. Anuu xasuus xun ayaan haystaa oo noloshayda ah oo aan anigu tabanayo oo aan nolol adag kusoo koray oo waraysigaygii miidiya yaallo. Anigabaa haysta dhib, ma garanaysaan? Ma qaadi karo sheeke qabiil, ma qaadi karo kan baa ku xiga. Walaal, anu waxaas ma qaadi karo. Waa lay dilay, waa layskuukay tegay, dhib baa lay geystay. Warniyow, tolkay baan haddaba la hadlayaa. Waxaad igu haysataan waxa weeyaan waa qodobka ah: maxaad u iman weydaa qol? Maxaad qol u iman weydaa? In maadeerayaal dee, haddaad igu nacisaan iyo haddaad igu jeclaanaysaan, anuu haddaan iminka labada hablood markhaatiga ii furaya ma tolkayba maaha. Anigu haddaan cid saaxiib laahay ama aan ummadda Nebi Maxamed ee islaameed iyo dabeecadaydu israacin kartaba, waan israac.
Fanaan baa tahay adigu yee, qolkaa rabtaa tegi kartaa. Codka kaa istaagay.
Anigu waxaan ahay shakhsiyadayda, qofkaan isku barano ayaan meeshaas ku wada joognaa. Qofkii Ilaahay iskaaga fahansiiyena wuu iskaaga fahansiiyey. Haddaad igu haysataan maxaad qol hebel u tagtay, inantiinii baan ahay. Anigu telefoonkaygii inta layga qaaday oo waxaan kul meelaan kasoo galaan waayey ayaan inantan qolkeeda galay. Haddii Ilaahay laga baqayo dee, warmaydan Ilaahay ka baqaynin. Tolkay baan la hadlayaa, Seynabe, maaha adiga. Tolkay baan la hadlayaa. Hodan Gabiley baan anigu qolkeeda uga hortagay. Hadday qabiil noqoto, miyaanay in adeertay ahayn? Hablahan ka cabanayay miyaana iyadu habeen iga xigin? Iyadaanu hor dacwoodan qolkeeda koray. Mar labaadkii ayaan qolka Khaalid qabsaday. Khaalidna waa inaanaanu asxaab nahay, waa inaanaanu walaala nahay, waa inaanaanu TikTokta media halkaa ku wada jirno oo dad wanaag iyo ixtiraam 100% uu ka dhexeeya baanu nahay. Haddii qabiil laga sheekeynayana oo laga hadlayana, anuu inan telefoonkeedii weyday, telefoonkeedii iyo TikTokteedii iyo waxeedii dhan ka maqan yihiin oo laga jajabiyay baan ahay. Telefoon halkaasaan soo qabsaday. Inanta weliba aan qolka ka soo qabsaday, Hodan Gabile way isgaranayeen, daas way baan qolka usoo qabsanay. Somaydaan garan, Soomaali Maxamedey. Haddabani mawduucayga waxaan kaga baxayaa, Saynabey, may maqlaysaa?
Intaada ka bixin, su-aal baan qabaa. Gabdhahaasi wax lacaga ay kugu leeyihiin adiga miyaa jirtaa?
Inaad irmay, anaa kuleba hadday run noqoto. Wallaahi Anaa kule inaadeer, hadday run noqoto oo Ilaahay laga baqayo.
Adaa ku lacagta. Sida ay sheegeen.
Inaadeer Lacag baa nagala dhacay, lacagtii way khasaartay automatically, iyagoo og lacagtii inay xaniban tahay oo ay khasaartay haadhe, oo la xanibay. Markii dambena haadhe ayay yidhaahdeen, annaga waxba nagama gelin waxaan xanibane, calashaan adigu dir, oo mid ka midi sii dirsatayba. Samaydaan garanin aniga dhankayga.
Hal su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Kitaab jaamaca waxaan ku marayaa inaanan hablaha $1, so $1 ma aha inay iyagu wax iga raacdeen mooyaane, iga haystaan mooyaane.
Maa qolka ku dhufo kibirleyda inkaar kugu dhacda. Haye.
Haddii ay qolkayga iga raacday mooyi, muxuu ahay, ani iyaga iga raacday, qolkaa adiga afka noo geliye, walaa qolkeeda ku dhufo. Inay iyaga iga raacday mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadeer $1 anaa u sheegta, laakiin u sheegan maayo. $1 inaadeer igama raacdo. Markhaati iyo marag bay leedahay wax kastaana, lacagu siday ahaayeen, sidii dhacday iyo wax kasta iyo wax kastaaba. Adduunyadan waxaa marag iyo markhaati le, cidna lacag iskama dirto.
Okay, Xiisay gabdhuhu waxay sheegteen, xiisay gabdhuhu waxay sheegteen, thank you ee Kibirey.
meeshii lagu diray
Xiisay gabdhuhu waxay sheegteen diyaaradda arka bes waa aniga hal mar le qol furtaa sanadkii diyaaraddaas warka waa iga khalkhalay. Gabdhuhu waxay sheegeen in Nimcaan Hilaac ay lacag kaga xaniban tahay. Maxaa isu keenay Nimcaan Hilaac iyo gabdhahan? Adigana waxaa tiri waxba iguma le gabdhuhu. Sidee wuxuu jira?
Walaalo, horta Saynabe, waxna waa private, waxna waa public.
Nacam.
Horta anigana inanka walaalkay markhaatigaan u furaya, waxba nagama dhexeeyaan, ilmaa naga dhexeeya, waa inan walaalkaya, waa inan nayn adeerkaya. Laakiin ficil aan u qabo ama xumaan aan u qabo ama cuqdad aan u qabo caawa ma odhanayo jaanis bay kuu tahay fooste ku riixi. Gar Ilaahay baan u hadlayaa.
Waa run.
Cid ay lacag ka qaatay ma jirto inaadeer, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Waa rabadaan, been lama sheegi
Anaa leh, beri leh, daraad, xilli allaale xilligii lay baahdo.
Okay.
Anigaa leh.
Waxaan hayaa, eeg, maadaamaan maamadii xanta ahay, waxaan hayaa codad gooni ah oo si gaaraan u hayo. Sidoo kale waxaan hayaa lacag 2000 ah aad magacaaga ku dirtay, ayaguna soo dir. Lacagtaa labada kuna aad gabadha u dirtay, lambarkaagana ka dirtay, halkaasaan soo saari doonaaye mar dhowe. Ma ii sheegi kartaa waxay labadaa kun ku timid?
Walaa, lacagtaas ani qasab baa laygaga dirsaday.
Lacagtaa labada kuna?
Qasab baa laygaga dirsaday. Sababta ku tahan kuu sheegayaa, annaga waa nala xidhay, laakiin maan rabin mawduuca inaan
Bali balaari, waxaad ii daaraysaa kan ugu hooseeya, kuwa kale ha ii dambeeya. Kuwa kale waxaa weeye gabadha ilmaha haysay, gabadha ilmaha haysay weeye oo Carabta sheegayso lacagta kaa taara.
Ha bay kaab wey haye waay.
Aniga waxba igama gelin anigana walaalo, horta haddaad isdisho aniga waxba igama gelin, anigana igama dhimanaysid, amaad garan.
Soo celi.
Hadday aniga ahaan lahayd maad ogtiin inaana waxaa qorin ama tayadaba ka nixin, tu kalena hadalkeedaba iska daa oo ku odhan lahaa walaal video callka intaad ii furto baasiinka isku shuba ku daawadaysaad u gubanaysibe. Horta anigu halkaasaan taagani, soo waxaad garatay maaha. Laakiin ilmaha yar een jecelahay qalbigayga ku weyn daraaddii baan ku saamaxay. Marka horebana inankayga yar hooyadii meelna ma dhigani, mana fadeexadaynin, soo waxaad garatay maaha. Markaa istiji, gurigaaga nabadgelyo ku joog.
Hadaya.
Maxaa dhacay dee?
Heedha, maxaa siya? War ma i maqashaan?
Waa ku maqlaynaa.
Hadeeda haa.
Codadka sare ma ii diri, codadka sare ma diri kartaa?
Codadka sare waa shidayaa dee, groupka baa laga soo waa.
Kan ugu koowaad ii daar, kan koowaad.
Kan miya?
Salaamu calaykum walaalo, saddex hablood oo
Kan koowaad.
Miya?
Haa.
Kaas ma daayaa? Sii daayaa?
Ii daa, haa, kan koowaad.
Ku xidhan ayaa aniga mid kamid lambarkaaga soo siisay. Garan maayo anigu qofkaa tahay, inaad ninkii dhoofinaya muharabkaa tahay iyo inaad walaalkay tahay garan maayo. Laakiin iyadu waxay tiri ninkaas waa walaalkay, ninkaasaa xogtayda iyo ehelkayga iyo maxay hayday meel lagala xidhiidho i garanaya bay tiri. Waxaan kaa doonayaa halkaas saddex hablood baa ku xidhan, saddexdaa hablood lacag baa laga doonayaa 18,000 oo doolara, laakiin idinka inantiina meesha ku xidhan 6,000 baa laga rabaa.
Waxa weeyaan 6000 baad kasoo bixinaysaan. Inantan waxaa haysta niman maleeshiyaada, waxaa haysta maafiya weeyaan, ma haystaan shirda caadiga. Inantaa waa la iibinayaa hadday lacagtooda dadkaasi deg deg u waayaan. Anigu turjumaan baan ahay, iyagaan u turjumay, iyagaa ila soo xidhiidhaan. Hablaha ma garanayo maxay hayday, meel ay ka yimaadeen iyo meel ay ku socdeen toona anu ma garanayo. Hablaha maan arkin. Nimankaas aniga ila soo xidhiidhay, nimankaasa igu yidhi noo turjun, waxaan u baahannahay hablaha reerkooda gaadhsii.
Okay.
Marka waxaa la doonayaa walaal, nimankaasi lacagtoodii bay doonayaan, lacagteedii ka rabaan waa 6000 gabadhaha.
Meelahaas.
Haa, xiisay, codkaa gabadhaale ma garanaysaa? Waa gabadh ilma ku haysaa layidhi.
Cajabnaa min haa.
Gabadhaas siday turjumaanka ugu noqotay intaanan xiise deg maxay tahay meesha xiis gartamaysahay gabadhaasi maadaama ilmaha ku haysay siday turjumaan?
Sheekadani saad moodaysaan ma aha, sheekadani way dheer tahay. Codkaas yaa hayaa?
Annaga ahayne gabadhani siday turjumaan ku noqotay? Ilayn maysan mutaharib adiga kula socdahayn.
Aniga ilama socon inantu.
Hee, iga dabagey gabadhan sheekadeeda inaa
Ilama socon walaal. Aniga iyadoo guri lagu haysto oo lacag 6000 loo haysto bay inantaasi watay. Sheekada inanti miyaad dhuuxin? Anigoo guri markaa degay oo waxaan kuli 2 cisho meesha jooga bay tiri, walaalo, saas baa lay haystaa. Anuu inantan Hargeysaan wada joognay, inan walaashii bay ahayd. Reerkoogina lacagtii walaal way soo diri waayeen. Kabacdi meel Masaraata la idhaahda baa lagu xidhay. Wiilkii xidhana wuu is joogaa magaalada, uu garanayaa. Inantaas lacagtii bay reerkii kasoo diri waayeen. Kabacdi qolo taksiyaa lasoo baxsatay oo caasimada keentay.
Magaceed gabadhan?
Hooda Ayaan baa la idhaahdaa. Waa inanta qolka Daahir Cali soo kori jirtay. Waa gabadha hadda aan anagu isdilay.
Fasax codadka kalena waxay isku bedeshay turjumaan.
Ma isku daba daraa?
Haa, fasax.
Kan ku xiga.
Kan ku xiga sii daa.
Walaalo, waxa kalean kuu sheegayaa, waafiga markaad Soomaalida waafi bay isticmaashaa, lacagta looga diraya. Nimankan waafiya waxaa ma haystaan. Lacagtooda anaa u geynaya oo transfer garaynaya oo iyaga gaadhsiinaya. Waafiguna wuxuu goosanayaa $150 marka la sarifayo. Marka 150-ka doolarna markaad inantaa lacagta kasoo bixinaysaan waad soo raacinaysaan. Walaalow dhegeyso, gabadhan sijin bay ku jirtaa. Sijinku waxa weeyaan meel gobol la yidhahda Sahawiya oo badda agteeda bay ku xidhan tahay. Soo waxaad garatay maaha? De inantiinu hadda way caafimaad qabtaa. Iyadaa nimanka waan la hadlayaa iminka, waxaan ku odhanayaa oo ka baryayaa weliba oo ku dadaalaya teleefonkeeda inay u geeyaan hal mar oo idinla soo hadasho, codkeeda maqashaan. Soo ma garan? Halkaasaad kala xidhiidhaysaa.
Ii qaba haddaba intaada kuwa kale u gudbin. Inantu waa aya xidhan ee sijinka ku jirtaa gabadha turjumaanka u tahay aslayseen?
Walaal, waa aniga.
Adiga turjumaan carabi miyay taqaanaa gabadhu?
Maya.
Luqadee bay taqaandhe, luqadee?
Bal waxaad ku tiraahdaa soo fadhiiso, carabi ku hadal ku dhaha.
Luuqadee bay kugu turjumi jirtay?
Bay ku hadashaa marka, luqadee bay ku hadashaa gabadhu?
Adiga adiga Markaa gabadha miyaa lagu xidhay waxaanay gabadhu sheegayso?
Walaal, aniga waa lay xidhay, waana lay dhacay, waana lay dilay.
Waan gartay. Marka lacagtan iyadu diraysa ay leedahay boqol iyo
Anigu walaal wax kuu sheegay Saynabe, waxaan kugu idhi maad garanaysaa? Anigu codkan, ilaahu diinta islaamka iga saar, qof muslimaan ahay, anigu ma hayo. Qofkay u duubtayna anigu imuu soo dirin, aniguna adiga kumaan soo dirsan. Halkaa inaan iskar saaraan usoo koray, somaydaan garanin. Waataa codka ku jirta leedahay telefoonkeedii. Waxaan isku dayayaa bal in loo geeyo oo moobilkayga aniga iga maqan yahay, laakiin xaqu dafeedhuhu ka dilaacaa, xaqu feedhuha ayuu ka dilaacaa.
Maya, wixii aad
Anigu
Zaynab, codkaagu waa hooseeyaa.
iyo wax kasta Walaalo, qolkaygan keenayaa Saynabeyo. Haddaad iminka igu tiraa waxaasi muxuu yahay, mar haddaanan ku odhan karin waa sidaa, markan kalena waa kan, markana jeelkii waa kan, marka kalena waa kan, aanan ku odhan karin, walaal, hadal muxuu tarayaa? Dee aniguna caddayntaydii waan sitaaye, telefoonkaygii inuu ii yimaado unbaa iga xigtaa.
Codkani waa cod la duubay oo adiga
Yaa loo duubay dee? Idinkaa keenaya sheega
Codkaaga hagaagsan horta Zaynabay, kor u soo kac.
Codkan qof baa loo duubay oo la leeyahay.
Samaacadda iska hagaaji Zaynabay, codkaagu waa hooseeyaa.
Laga soo qaadayo ma garan.
Codkan qofkii loo duubay dee walaal sheegay idinku.
U kaadi.
Idinka yaa idiin soo diray?
Codka labaad ku soo celi. Lacagta la tilmaamayo waafiga waa qof lacag laga soo qaadayo oo leeyahay.
Maya, waa ku soo celinayaaye. Gabadha xaggee lagu xiray? Taana weydii.
Xaggaa lagugu xiday xiise?
Sijinkan xaggee ahaa?
Walaalo.
Saynab, codkaaga waa hooseeya, bluetoothkaaga hagaagsan.
Ma Liibiyaa lagugu xidhay?
Haa walaalo, waa la xidhay.
Haa.
Codka bal, codka kan koowaad, kan labaad sii daa.
Walaalo, waxa kale kuu sheegayaa, waafiga markaad Soomaalida waafi bay isticmaashaa, lacagta looga diraya. Nimankan waafiya waxaa ma haystaan. Lacagtooda anaa u geynaya oo transfer garaynaya oo iyaga gaadhsiinaya. Waafiguna wuxuu goosanayaa $150 marka la sarifayo. Marka 150-ka doolarna markaad inantaa lacagta kasoo bixinaysaan, waad soo raacinaysaan. Anadana iyadaa damaanadidii ah, iyadaa idila hadlaysa. Walaalow dhegeyso, gabadhan sijin bay ku jirtaa. Sijinku waxa weeyaan meel gobol la yidhahda Sahwiya oo badda agteeda bay ku xidhan tahay. Soo waxaad garatay maaha? Dee inantiinu hadda way caafimaad qabtaa. Iyadaana nimanka waan la hadlayaa iminka, waxaan ku odhanayaa oo ka baryayaa weliba oo ku dadaalaya teleefonkeeda inay u geeyaan hal mar oo idinla soo hadasho, codkeeda maqashaan. Soo maad garan? Halkaasaad kala xidhiidhaysaa. Damaanadana iyadaa damaanadidii ah, iyadaa idila hadlaysa. Ciyaar baad ku jirtaa walaal. Waar nimanku waa maafiya, nimanka inanta haystaa maafiya weeyaan. Maxaa kaa siya? Taleefonkoodana laguma soo xidhiidhinayo. Waxa weeyaan lambar ay leeyihiin ma heli kartid. Soo waxaad garatay maaha? Anaa idii dhexeeyo, iyagu turjumaano ah, iyaga aniga ila soo xidhiidhay. May fahmaysaa? Anuu keliya waxaan kaa caawin karayaa inaan la hadlo.
Dee waara, bal sug, bal gabadha turjumaanka dhegeysanayay.
Qof baa soo wacay. Sug, telefoonkan ma rabo inaan hago shaashada garaaca.
Maama, ninkaaga soo hacay, ninkan qof.
Ay, maya, maya, qof kale dhegeyso. Waa fiiri, gabadha luqadee bay ku hadashaa marka?
Gabadhani qof bay ku leedahay, waryaaha dhegeyso, anigaa turjumaanidii ah idii dhexeeya, maadaamay xiis xidhan tahay, xabsi ku jirto. Haddana gabadhii hore waxay sheegtay.
Warkayga hala hadasho reerkooda siday u aaminaan. Soo maad garan? Markaa yarsug.
Isug.
Waxba ma dhacaya.
Maxay tiri? Anigaa hee reer ku soo celi kaa hore, anaa reerkeeda hee.
Walaalow dhegeyso, gabadhan sijin bay ku jirtaa. Sijinku waxa weeyaan meel gobol la yidhahda Sahwiya oo badda agteeda bay ku xidhan tahay. Soo waxaad garatay maaha? Dee inantiinu hadda way caafimaad qabtaa. Iyadaana nimanka waan la hadlayaa iminka, waxaan ku odhanayaa oo ka baryayaa weliba oo ku dadaalaya teleefonkeeda inay u geeyaan hal mar oo idinla soo hadasho, codkeeda maqashaan. Soo maad garan? Halkaasaad kala xidhiidhaysaa. Damaanadana iyadaa damaanadidii ah, iyadaa idila hadlaysa. Ciyaar baad ku jirtaa walaal. Waar nimanku waa maafiya, nimanka inanta haystaa maafiya weeyaan. Maxaa kaa siya? Taleefonkoodana laguma soo xidhiidhinayo. Waxa weeyaan lambar ay leeyihiin ma heli kartid. Soo waxaad garatay maaha? Anaa idii dhexeeyo, iyagu turjumaano ah, iyaga aniga ila soo xidhiidhay. May fahmaysaa? Anuu keliya waxaan kaa caawin karayaa inaan la hadloon ku idhahdo daqiiqatayn taleefonkeeda u geeya, hala hadasho reerkooda siday u aaminaan.
Haa, codka ku xigo codka hadaay.
Ii qabo marka, ii qabo. Xiisay, su-aal baan ku weydiinaya.
Cod dambe ma shaqeyn.
Gabdhahaasoo islamayda xirayn?
Ma hadli karaa?
Haa.
Walaalo, codkan qof faamiligayga ka mida baa loo waday. Muxuu ahaa, inantahan islaada waa walaashaha oo way ku caawinaysaa. Ayadiiba anigii wax iga dhex faa'iidaysay saan arkaayo. Soma idaan garan meeshan adeeran joogo halisteeday leedahay. Inantu waa inantaas horta.